Audio Jungle.
Halkan waa waddada xidhiidhisa magaalada Muqdisho iyo Kismaayo. Meeshaan aan taagannahay waa Ceel Wareegow. 80 kilomitir ayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya u jirtaa. Muddo dhowr sano ayay argagixisada Al-Shabaab u go'doonsan tahay waddadan. Waxaa maanta kormeer ku yimid guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ahna duqa degmada, mudane Cabdullaahi Cali Axmed Waafow, oo ay wehelinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiisha kormeerka ku wehelinayay guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada Cabdullaahi Cali Axmed Waafow waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidamada 14-ka Oktoobar ee degmada Marka, Gaashaanle Cabdiraxiin Munye. Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada, mudane Cabdullaahi Cali Axmed Waafow, ayaa ka codsaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in gacan weyn laga geysto sidii loo furi lahaa waddadan xidhiidhisa Kismaayo iyo Muqdisho oo muhiim u ah isu socodka bulshada gobolka Shabeellada
Waddadan dheer aad ujeedaan waa waddadii xiriirinaysay Muqdisho iyo gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo. Halka aan taagannahay waa Ceel Wareegow. Waddadaanaytu way xiran tahay, ugu yaraan 7 sano way go'doonsan tahay, ma shaqaynin. Sidaa darteeda waxaan rabnaa oo aan soo tafaxeedanay oo aan u taagannahay har iyo habeen waddadan si aan u furi lahayni, aan ugu dheeray lahayni nimanka nabaddiidka ah ee caadiyeystay inay go'doomiyaan deegaanada inta badan ama degmooyinka. Waxaan u jeednaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waddadan inay furanto waqtiyada dhow ee soo socda. Wadahadal dheer kadib dowladdu go'aan waxay soo qaadatay waddadan inay shaqayso, waana shaqaynaysaa biidn Illahi alkariim. Ma xirnaanayso intaan ka badan, ugu yaraan 6 sano ilaa iyo 7 sano waddadan inay mari waayaan gaadiidleyda ama dadka ganacsatada ah ee isla markaasayto gobollada ka shaqaysanaya inay waddadaanayto iska kala gooy waayaan. Intaan ka badan suurtagal ma aysan ahayn. Runtii waxaan haysanaa ciidan xoog leh isla markaasayto u diyaar garaysan waddadaasayto amnigeeda ina suga ah. Waxaa halkaanayto jooga ciidan fara badan ee isla markaasayto ciidamada xoogga dalka ka mid ah ee ugu horreyso guutada 14-ka Oktoobar ee degan Jannaale ee muxuu ahay Marka ilaa Awdheegle. Waxaan u jeedinaynaa ciidamada inay waddadan sida ugu dhaqsiyah badan inay ka howlgalaan si loo helo isku socod, isla markaasayto dadku ganacsatada iyo shacab weynaha degan ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay isugu socdaan in loo sahlo, loo fududeeyo. Nabadiidku waxay caadiyeysteen inay siyaasado ay adeegsadaan iyo hinjibaad afka ay dadka ugu hinjibaadaan, ayagoo isla markaas aanan haynin tabar ee ay ugu bagac dhigaan ama ay hor istaagaan ciidamada xoogga dalka. Brobagandadaasayto marka ma shaqaynayso. Intaan kadib waxaan leenahay, intaad kusoo shaqaysan kartaan afkaarta xun waa kusoo shaqaysateen. Waxaad joogtaan waktigii gabaabsi oo aad maarata muxuu ahaye waktigiinu dhammaadiiba dhammaan lahay baad taagan tihiin. Waxaan idin soo jeedinaynaa, aan idinkugu baaqaynaa, haddaad tihiin ummad Soomaaliyeed, ka daaya ummadda dhibaatada aad ku haysaan, ummadda dhibka aad ku haysaan ka joojiya, caburinta aad ku haysaan ummadda ka joojiya. Dadku waa dad Islaam ah, waa dad Soomaali ah. Idinkan waxaad sheeganaysaan Islaam inaad tihiin oo Muslim tihiin ee isla markaasaytu diin ku dhaqmaysaan. Waan ogsoonnahay afkaartiina guraxan ee isla markaasaad bannaanka la taagan tihiin oo ummad aad ku caburinaysaan inay tahay mid mooryaannima ah ee isla markaasaytu ka fog diin iyo wax la mid ah. Saa darteeda waa mar labaad waxaa idinkugu baaqaynaa, haddaad tihiin khawaariijta ee nabaddiidka ee dalka ma aragtay inay go'doomiyaan ku talagalay, ma go'doomi kartaan. Intaan ka badan cid idin dulqaadanaysa ma jirtee. Geedahaad hoostooda fafadhidaana idinkugu imaanayna haddii Ilaahay yidhaahdo, waana furmaysaa. Dowladda waxaan usii jeedinaynaa, aan ugu baaqaynaa waddadan in la isugu keeno fikir iyo awoodba la isugu keeno waddadan si loo furi lahaay. Ummaddu way u baahi qabtaa waddadan inay u furanto kuna shaqaystaan. Marka kuma xirna awood Shabaab, kuma xirna, waxay ku xiran tahay fikir qaldan iyo siyaasad guraxan isla markaasi maxaa la caadiyeystay laguna dhaqmo. Waddadan baahideedu way taagan tahay, ummadda Islaamka way u dhib qabtaa, dhammaan ummadda gobolka Shabeellaha Hoose degta ayaa u dhib qabtaa. Baraawe ilaa iyo Muqdisho adeegii caadiga ahaa waa ka go'doonsan yahay. Waxaas maraa Shabaabta dhexdeeda baabuurtu waxay ku hindadaan inay ayagu dhex maraan si ay ugu gurtaan dhaqaalihii iyo lacagihii. Marka dowladdu waxaan leenahay, fikirka Shabaab inaas shaqeeyo intaan ka badan wax la aqbali kara ma ahee, ha loo soo istaago. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waddadan waa waddada dheereed ee ka shaqaynaysay, muxuu ahaay, iska kala goynaysay ama kasoo baxaysay Muqdisho ee usii gudbaysay ilaa Jubbada Hoose, Kismaayo. Halka aan taagannahay waa lambar 60, lambar 70, lambar 80 aan taagannahay. Ceel Wareego waa lambar 80 halka aan taagannahay hadda. Wax joog oo cadab ah ama dhibaata ah ma jirtee. Dhammaan guddiga gaadiidleyda ee Soomaaliyeed ee ganacsatadu waxaan ugu baaqaynaa waddadan ee hinjibaadka iyo cagajugleynta yar lagu haayo inaysan aqbalin ee ay waddadan soo galaan. Ciidan dowladeed ayaa jooga, amnigooda waa la sugayaa. Waxaan ugu baaqaynaa gaadiidleyda inay isticmaalaan waddadan. Qof ka celi karta ama yani u diidi kartan inaysan jirin. Waddadaasayto ciidana idinkaga soo horeeya, amnigeedu waa la sugayaa, waa sugan yahay. Insha Allahu dowladda ayaa ku baaqi doonta waqti dhadhow ama xilliyada hortaayna ah waddadan inay furan tahay. Annagina garabaa idinkugu nahay, cid wax iskugu yeeli kartana ma jirto. Ha la daayo in la qaato fikir qaldan ama ma aragta isla markaasayto ayadoo loo adeegayo si dadban Shabaab loogu adeegayo gaadiidleyda, kama aqbaleeno mana ka yeeli doon. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, mudane Cabdullaahi Cali Axmed Waafow, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hadleen dhowr mar, islamarkaana la wado qorshihii dib loogu furi lahaa waddadan xidhiirisa Jubbooyinka iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose iyo Cas.